Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha leh ee sharafta leh iyo madashan walaasheen Xaliimo ay maanta hantida maguurtada ku guddoonsiinayso walaalkeen Cumar Cilmi. Had iyo gooraale anigu Cumar magaciisa waxaan ku qaldaa halgamaa hore oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland halgankiisii kaalin ku lahaa, oy Cumarna isku deegaan ka soo jeedaan, nin Hawiye ah oo Habargidir ah oo Cumar Salaad Cilmi la idhaahdo, oo beri dhaweyto raggii halgamay ee Jamhuuriyadda Somaliland halgamayaasheedii ay dalka ku qaabileen, ka mid ahaa markiisii hore ururkii SSDF ka mid ahaa ee Cabdillahi Yuusuf hogaaminayey, markii dambena ku biiray ururkii SNM ku biiray, ka mid ahaa raggii sigii Jenaraal Caydiid iyo halganka kaalinta weyn runtii aynu waxaan ku idhi nagala qayb qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan markaa haddii aan maqashaan anigoo meel ka hadlayo Cumar Cilmiguna aan odhanay Cumar Salaad Cilmi idhi, waa martabadaa sare ee halgamaa ayuu runtii taagan yahay. Cumarow, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba, madax dhaqameed, cuqaal, min madaxweyne ilaa iyo ilmaha yar ee ugu hooseeya, waa dad abaallada celiya, waa dad ogsoon kaalinta aad ku jirto. Xaliimoo maanta waxaan ku idhi ka mid ah hablaha Jamhuuriyadda Somalilandna iyo hooyooyinka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay halkan kuu guddoonsiinaysaa hantidaas. Waxay muujinaysaa runtii inaad nin nagu qaaliya tahay, adiga iyo dadkaaga iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Iyo waxaan ku idhi marka Hawiyaba laga yimaadee Habargidir, beesha reer Xaaji Saleebaan oo iyaduna aanu waxaan ku idhi runtii si gaara oo dee waxaan ku idhi reer Suuqsada ah oo reer Somaliland ah oo runtii meel walba waxaan ku idhi noogu qoran. Aad iyo aad bay runtii arrintaas maanta ii dareen gelinaysaa. Waxaan Xaliimo leeyahay, hablihii Hadraawi sheegay maansadii Geeska Afrika markii uu lahaa, hablo weerar geli kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, runtii weeyaan Xaliimo. Aynu aad iyo aad ugu sacabinno. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah oo ogsoon halganka Cumar Cilmi ku jirana runtii waxa uu ka mutaystay ama ka mudan yahay dhiirigelin buu ka mudan yahay, bogaadin buu ka mudan yahay, salaan sharaf buu ka mudan yahay, tahniyad buu ka mudan yahay, hadiyad inuu guddoonsiiyuu ka mudan yahay. Kii aan intaa midna soo gaadhsiin karaynna inuu qalbiga iyo niyadda uga duceeyo oo uu waxaan ku runtii ogsoonaado halkuu Cumar ku qorayay baa muhiima. Waayo Cumarow, maanta baraha bulshada dagaalada ka socdaa waxa weeyaan kuwa jaangooya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda. Waanu ognahayoo qaar badan oo naga mid ah oo dhallinyaro ah oo waxaan ku idhi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isticmaalo oo weliba si qaldan u isticmaalo ayaa jira. Adiga iyo inta waxaan ku nala halgamaysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guulihiisa faafinaysa, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa ku taamaysa, ee meel kastaba joogta ayaad calaansidow tahay. Ilaahay ha kula jiro Cumarow, guulayso goor kasta iyo goob kasta. Dadka iyaguna qalbigay kugu hayaan, niyadday kugu hayaan, waad nagu weynaan doontaa insha Allahu kariim. Waynu sii wada halgami doonnaa, weli waynu isu da'yarnahay insha Allahu kariim. Innagoo intan ka da'weyna taariikh badan ayaynu wada aanbaqaadi doonnaa. Waxaan mar labaad bogaadinayaa Sakariye Nuur Cabdilaahi, Sakariye Saajin, oo nin dhallinyaro ah oo activist ah oo reer Somaliland ah oo runtii isku xidhka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankeedaba iyo Cumar Cilmiyo soo xidhiidhintiisaba isaguna kaalin ku leh. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa laga doonayaa inuu ogaado inaynu xilli adag ku jirno, inaynu u baahan nahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu xoojinno, inaynu ka shaqayno wixiina midaynaya, inaynu ka fogaanno wixii tafaraaruqina gelinaya. Waxaa muhima inaynu dhammaanteen u diyaargarowno difaaca dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo sugitaanka xuduudka insha Allahu kariim, oo dhowaan insha Allahu aynu waxaan kula soo celin doonno xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sii dowro jooga ayaan bogaadinayaa. Qof kastoo muwaadina ayaan kula talinayaa inuu heegan ahaado.
Halkuu joogo dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisa u hanweynaado, ogaado inaan dalka hadiyad laynoo siinine uu dhiig inagu taagan yahay, isla markaana maalin walba halgankiisa uu saaran yahay iyo horumarkiisuba uu saaran yahay hadba intii joogta. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka guud ahaan oo aan leeyahay waxaa inoo ballanaa midnimo, wadajir iyo inaan dalkeenna waxaan ku idhi qaar u hanweyn ahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.